Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka beelaha dega gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo qaybo ka mid a gobollada Saaxil iyo Maroodijeex oo maanta Hargeysa warbaahinta kula hadla ayaa waxay eedeymo ka difaaceen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Mudane Siciid Sulub. Eedeymahaas oo ay sheegeen inuu dhowaan u soo jeediyey xildhibaan Xuseen Aadan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay xildhibaanka ugu baaqeen inuu ka waantoobo eedeymaha uu u jeedinayo wasiirka. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Xuseen, aflagaadada faraha badan lee aad madaxda dalka u geysanaysa ka daa baan ku leenahay. Xildhibaan baa tahay, xasaanad qaran baa ku saaran. Shalay baa gobolkii Togdheer lagaa soo doortay, ninkii ugu codka badnayd baad ahayd. Raggii codka ku siiyey haddaad ku soo hoos noqoto dhibkeeda leed. Inaad shaqo tagtaa baan doonaynin. Shaqo tag maa shaqo tegin. Madaxdii qarankaada aflagaadaysay booljiisi xaal ka bixi baan ku leenahay aflagaadadaad bixisa. Wasiirka soo hadalqaadkiisa, wasiirka raggii Somaliland aasaasay weeye, number one buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu xisbigii Udub la soo aasaasay. Asxaabta qarankana waa halkay maanta ku dhisan tahay. Taa waxaan ku leenahay backgroundku wasiirku waa halkaa, cidna looga sheekeyn maayo reer Somaliland. Adigana waxaanu ku leenahay inanka yaraa shalay gobolka Togdheer joogaad ahayd ee reeraha ka mid ahaa, xildhibaan haddaad noqotay laguma soo dirin madaxda reeraha, laguma soo dirin inaad ummadda waxu doontay iyo deegaankii lagaa soo doortay inaad u shaqaysaa baa lagugu talagalay.
Marka waxaan xildhibaanka odhan lahaa, bal horta intaanad hadal dib ugu noqo taariikhda Somaliland iyo halkay wax ka soo bilaabmeen, markaa hadal adigu oo laakiin inta hore bal hadalladaada gaabso si ayna waxba kaaga dhadhicin. Bal istaji baan ku odhan lahaa anugu. Marka aad siyaasadda soo gashana, markaba badweynta layskuma tuur, xagga badweynta laguma dhacee, waxaa laga soo bilaabaa daafaha. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, cagaha dejiyo, koonayaasha ka soo bilow bahasha.
Xuseen Aadan waa xildhibaan, waana xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codka badnaabuu ahaa. Waxaa loo soo doortay dadka mustaqbalkooda iyo sharci dejinta waddanka. Waddanka waxa ka dhacaya wax ka taaganna waynu ognahay. Looma soo dooranin in uu halkan usoo fuulo wasiiradii iyo xukuumaddii caydeedii. Waxaanu ku leenahay Xuseenow, annagu reer Togdheer baanu kumaanaan dooran cayda iyo fadeexadda xukuumadda iyo wasiirada. Waxaanu kuu dooranay inaad waddanka sharci dejintiisa ka qayb gasho oo dadweynahan baahanaa wax u qabataan.
Siciid Sulub wuxuu ahaa nimankaa uu Udub ku eedeeyey. Waxaan xasuustaa maalintii Udub ay ka heleen xukuumaddii Kulmiye inuu madaxweyne Siilaanyo tale uu door biday, uu tegey Siciid Sulub. Wuxuu yihi: "Wasiir, adigaa xog igaga habboon dadkan aan meesha ugu yimiye, xukuumaddiinii yaa daystay sidaaya adaad tale kusoo doorbiday." Siciid Sulub saddex nin daan buu yihi: "Madaxweyne, haddaa wax iga maqlaysid, hal qodob baa adigana xidhi baan ku leeyahay: madaxda qaranka iyo wasiirada qaranka in caydooda aad miidyaha usoo fadhiisatid laguma soo dooran. Waxaa laguu soo doortay inaan dadkan baktiyaya ee haraadan ee beeshaada iyo barigaaga Burco inaad wax ka qabataabaa lagu soo doortay. Adiguna hadalkii waxaad ku bedeshay inaad maalin walba miidiyaha wasiir qaran oo aan meel allaaliya meel aad ka gaadhaysa aanu jirin inaad miidiyaha usoo fadhiisatid."
Sidaynu ogsoonnahay, xildhibaan Xuseen Aadan wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Togdheer. Sidaa runtii waxaanu ka filaynay inuu ugu waxtar bato amba ugu fakar barto xildhibaanada. Wuxuu ka mid yahay golaha sharci dejinta ee qaranka Somaliland, wuxuu ka mid yahay golaha badbaadada ee qaranka Somaliland, laakiin inuu hay'addii macnihii shahaadihii kale ee sharci fulintii iyo sharci ilaalintii inuu ku meeraysto oo uu iyaga dhaleeceeyo hay'adaha dawliga sistamya ay saxaan baa jira. Marka uu isagoo macnihii hay'addii sharci dejinta ahayd ee qaranka ugu sarreysay ah uu macnihii personal attack uu ku jiro, wuxuu jebiyey qodobo dastuuriya. Waxa aan halkan macnihii uga diraynaa xildhibaanka, waxaan leeyahay xildhibaan ka dhex muuqo xildhibaanadu marka ay dooda dhiibanayaan ee ay dantan qaranka maareynayaan, ha ka dhex muuqanin, ha noqon xildhibaankii uguna codka badnaa uguna cayda badnaa.
Xuseen waxaan ka filayay inuu maanta dib ugu noqdo gobolkii laga soo doortay, gobolka Togdheer iyo gobolkii Daadmadheedh iyo dadkii abaaruhu ay hayeen ee masaakiinta ahaa ee meesha ku baaba'ay, inuu dib ugu noqdo oo uu wax ka qabto oo abaaraha maanta uu wax ka qabto, halka ay gabdhaha qurba joogga ah ee reer Somaliland ee gobolka u dhashay ay runtii kaga soo hormareen. Isaga waxaan ka filayay inuu marka ugu horeysaba uu gobolka Togdheer wax ka qabto baahiyihiisa. Waanu isla ogeyn waxbarashada xaggu marayo gobolku, waanu isla ogeyn baahiyaha biyaha halku marayo, waanu isla ogeyn baahiyaha caafimaadka gobolku halku marayo. Intaasaan waxaanu ballan ku lahayn inuu ku dagaalamo, laakiin kamaanan filaynin maanta inuu kolba intuu saxaafadda madaxa bannaan kaxeeyo, sayladda xoolaha geeyo, uu lacag ku bixiyo in wasiir wax laga sheego ama la yidhaahdo wasaaradda xanaanada xooluhu waxaan ma qabato, san ma yeesho. Taa kamaanan filaynin.
Ninkaasoo intii dambe, muddadii dambe caadaystay madaxda qaranka Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed. Ninkaas Oo beryahan dambeba kula dul kufaayey cay iyo aflagaado aanu u meeldayin, iyadoo uu soo qaatay ilaa xilligii Udub uu leeyahay raggii ragga qofka maqasha lagu aamini waayo ayay geela u dirtaan Soomaalidu. Isagii oo xildhibaanada Somaliland kusoo biiray ayuu aflagaadooyinka noocaasa ku kacay.
Baaqa halkaa aanu ka dirnaa waxa weeye cayda madaxda qaranka ee sharafta leh, xubin kastaba ilaa heer madaxweyne ha noqoto, lala caadaystay ninkaa Xuseen Aadan uu la qof waliba wuxuu doono iskaga hadlaayo. Waxaanu leenahay horta marka hore reer Somalilaano in la iskaraameeyo oo la isharfo oo madaxda laga xishoodo oo madaxweynaha laga xishoodo, wasiirada laga xishoodo, xildhibaanada laga xishoodaa waa waajibaad. Baarlama baa tahay Xuseen Aadanow, golaha wakiiladaa tahay. Haddii aad dhaliil u hayso xisbiga mucaaridka abaa tahay, aad dhaliil u hayso xisbi xaakinka, dee sharci buu leeyahay, soo mar brosesskiisa. Tadacaa ku qaybiqayso seerada ariga lagu iibsaday iyo hudheelada hortooda ha ka caytamine.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.